Haddii hadda aanu cafis lii dhaho oo warqadda aan ku dhaho hal i cafi, mali cafinaya, mali cafina anigoo hebel hebel ahno wax liigu soo qabtay, adaa ku weydiinaya. Facebooka leh, Telegramka aan xiriirkiisa la isiiyey. Kadib adiga markaas lacaguu iisoo diray. Buuraha lagu ordo, qoriga qorigoo la qaadayo lagu ordo, adi caadi ciidan qaabkuu suubiyey maaragtay aa suubinayn qof ciidan aan qaabku adi u tababarto aa u tababaraan. Dadka waxay ahaayeen adi Soomaali iyo Xabashi ay ahaayeen.
Waxaan rabaa brief summary for your life for the first time that you have joined ISIS up to today inaad naga siiso, and just speak English language.
English?
Yeah.
I think it will be very hard. Uu dhintay una fogayaan. Waa soo baxnay markaas. Markii aan soo baxnay baa wuxuu igu dhahay, adiga intaa kaba aan kala baxno uu dhahay, hana ordin uu igu dhahay, ha ordin uu igu dhahay. Ka nin oo askari ah aa iga soo horbaxay marka. Marka askariga wuxuu dhahay, shaatiga kor u qaad uu dhahay. Shaatiga marka kor u qaaday. Marka askari markuu uu arkay baasheeda waa igu tuuray. Anna marka baasheedaan soo baxsaday. Ammaanka adiga waa xabadeeda may ku dhacin miyaa, way ka tibtay miyaa, ma garnaadi. Dhinacaas markaan aan tagay, aan mar la soo xiriiray, waa u sheegay, waxaan dhahay barnaamijkaas waxaas ku biiray. Markaas waxay dhahday, ma dhici karto waxaasa. Haa, markaas waxay dhahday, soo laabay dhahday. Waxaan ku dhahay, may, soo laabay dhahday. Kadib waxaan dhahay, way adagtahay igu dhahday. Kadib waxay dhahday, hay soo xiriirin ani, hana ila soo hadlin haddaba, kaama qaban haddaba telefoon inta imaanin. Taqriiban 2 sano camal, hal sano iyo bar camal kuma saxsanin. Waayo haddii oo qof ani xabadda markii lagu dhifanayo xasinka uu joogay, muxuu igu imaan waaya ani?
Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Daacish Maxamed Cali Maxamed Faarax uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamuud Cabdi Dhuxulow Dawiil. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.